Si milge iyo maamuus leh inaad igu daawataan, haddana ila daawataan, aan isla wada daawano. Fariin kale oo wacyigelina oo lagaga hortegayo dhibaatada uu leeyahay khamaarka, gaar ahaan dhalinteena Muqdisho waxay aada u isticmaalaan 1xBet ayay isticmaalaan. Marka dhibaatooyinka uu leeyahay, waxyaabaha lagaga hortegi karo iyo in la dhaafo fadaaisha ay leedahay 1xBetka ayaa rabnaa, insha Allah.
Qaban lahaa adi qaybna yaan laga gelin, qaybna qaybna yaan laga gelin. Waa qowsaar ahawbaas qamriga nin cabayo qaad mucunaa ka hoos noqo ee qulubteena eebo nooga celi qamaarkiyo khamrigiyo xashiishkiyo qaadkiyo tubaakada ikisbiidna naga qabo, ikisbiidna naga qabo. Waa qoyskaaga ka irdhoobo kana qolada taada haka wada qajaafeeni haku naco qabiilkuna 1xBet waa qama.
Fiican haddaa hesho waa ka tegay. Uma tihid loyal, uma tihid loyal. Waxaa u tahay haddii aadan ka tegaynin, xataa haddii aa hesho wax ka raqiisan aa hesho. Shirkadda loyaltyga ugu badan customerka haysato waxaa waaye Apple waaye. Qof iPhone haysto ma aragtay weli oo rabo inuu ka tago iPhone uusan dib dambe u isticmaalin? Ma aragtay weli? Maada arkin. Ayaan The Economist daraasadii daabacdaa laga sameeyey Apple, waxaa la weydiiyey dadka ardayda jaamacadda arday jaamacad dhigtaa, waxaa la weydiiyey: adiga oo haysta iPhone, haddii aad rabto inaa u ekaato, haddii lagaa rabo inaa u ekaato telefon kale inaa haysato, lacag meeqaa dalba laheed? iPhone aa haysataa, laakiin ama cover aa la gelinaa ama screen aa la kor saaraa, dadka waxay ku fahmayaan iPhone inaad haysan oo telefon kale aa wadato. Culaysay kugu tahay, soo maa? Si culayskaas aa u aqbasho, meeqa lacagaa bixi lahayd? Average waxay sheegeen $29 haddii bishii 20.